Asalaamu calaykum asadiqayaal jamiilana, soo dhawaada, kusoo dhawaada taxanaheeni Black Clover, xalqadiisii 16aad. Fadlan saaxiib, channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar, haddaa hor nala joogta like-ta nagu dhiirigeli, commentigaagan dhiirigelin yahay. Aadaa mahadsantahay intaas hadaa noo sameysad. Saaxiibadeeda quruxda badnaayeenoo waa idinka raaligelinaya maadaama ballankaa idinkaga baxay. Ma jecleen midaas, balse way dhacday, qadarka Ilaahayna ma baajin karno. Haddaa sii gudagalin xalqadeena caawa. Gabagabada xalqadii hore waxay ahayd Kiyato iyo Asta oo la dagaalamayaan Veto. Sida dagaalkooda xooga badan oo u socday, marna ayaga iska difaacay, marna isaga iska difaacay. Ugu dambeyntii Veto waxa uu qabtay Asta isagoona raba inuu dilo. Kadibna Asta marka la xanuunjiyo gacanta ayuu ka qaniinaya Veto, isagana markii uu xanuunsadana Asta ayuu dhufanaya ilaa isaga uu ka mirdooro. Isla mar ahaantii waxaa meesha imaadeen labadii gabdhood ee la kala dhahayay Niilo iyo Kahona. Yami iyo Gifso waxay fiirinayaan gabdhahan meeshan imaadeen. Niilo waxa ay fiirinaysaa hareeraheeda, waxayna arkaysaa sida xun ee saaxiibadeeda loo garaacay. Hadeertan iyada iyo sidoo kaleenta Kahonaan waxay rabaan inay la dagaalamaan ninkan Veto lagu magacaabo, laakiin si lama filaan ah ayaa waxaa soo kacay, saaxiibayaal, Asta isagoona raba inuu weeraro Veto. Waa ka xumahay, Veto intuu u gembiyayo isagana tuuraya, isagoo buurta si xun ugu dhici rabana Kahona ayaa sixirkeeda oo heesta ah bilaabayso. Kadibna Asta waxay uga dhigaysaa gabaad si uu ugu badbaado. Niilo waxay u mahad celinaysaa Kahona, waxayna weydiinaysaa inay dhammaantooda oo bogsiin karto. Kahonana waxay dhahaysaa, aniga waa isku dayayaa, laakiin ma u maleynayay ninkan Veto ah jaanis aan ku badbaadiyo dadkan inuu isiin karo. Kadibna waxa ay fiirinaysaa saaxiibkeedii Kiyato oo suuxsan. Isla mar ahaantan waxay bilaabaysaa inay heesteeda ku qayliso, iyadoo heesta micnaheedu ay tahayna ma ilowday ballankeeni? Waxaa rabtaa inay isdhiibtid? Soo kac, aan sameyno, aan guuleysano, aana gaarno meesha anaga aan rabnay. Kadibna Kiyato ayaa si lama filaan usoo kacay, isagoona qaylinaya kuna dhahayana, aniga weliga isma dhiibin, haddana isma dhiibay. Kadibna Kahona waxay dhahaysaa, haddaba ballankeena waa guul. Isagana sidoo kale waxa uu leeyahay, ballankeena waa guul. Isla mar ahaantii Kahona waxay bilaabaysaa inay bilowdo heesteedii sixirka ahayd. Markii xooga u heestana, Kiyato isagana waxa uu bilaabayaa qoobka cayaarkiisii wareerka ahaa. Yacni isaga markuu qoobka cayaarka sameynayo marnaba lama qiyaasayo dhinaca uu kaa jiro. Labadooda waxaa isku darsanayaan luuqeynta heesta iyo sidoo kaleetana koobka cayaarka si ay u wareeriyaan Veto. Kiyato sida uu qoobka cayaarka u sameynayana, hal mar ayaa si oo qarsoodi waxa uu weerar ugu soo qaadayaa Veto. Sidoo kaleetana Kahona weli waxa ay wadaa heesteedii. Markii uu kusoo cararana, si lama filaan ah waxa uu jeexayaa Veto. Niilo way yaabaysaa, sababtoo ah isagoo xataa aan la arkin inuu usoo dhawaaday ayuuba jeexayba. Gifso isagana waxa uu bilaabaya in uu ku faano caruurtan yaryarka ah, wuxuuna soo xasuusanayaa meesha ay kasoo bilaabeen hiigsiga ay hiigsanayaan inay gaaraan macbadka korkiisa. Wuxuuna xasuusanaya markii ayaga ay yaraayeen inay Kahona heesi jirtay, sidoo kaleetana Kiyato uu qoobka ciyaar sameyn jiray, isagana uu dhihi jiray caruurta markay weynaadaan meel ayay gaarayaan. Dadkii degnaa macbadka banaankiisana aad u taageersan yihiin dhalinyarada sida u dagaalamayaan. Kadib waa ka xumahay, Veto hal mar ayuu waxa uu dhufanayaa Kiyato oo lugta dhan uu ka jarayaa. Kadibna waxaa qaylinaysa Kahona ayadoo dhahaysa, Kiyato ugu dambeyntii uu garaacayaa, si xun ayuu u garaacayaa. Kadibna Veto wuu soo socdaa, Kahona xaggeeda ayuu usoo socdaa, isagoo dhahayana, afka adigaa ku heesaysa dhan waa ka xiraa. Dhuunta ayuu wuxuu ugu dhufanayaa gacantiisii ilaa afkeeda dhiig uu ka imaado. Kadibna waxaa qaylinaysa Niilo ayadoo dhahaysa, Kahona. Waxaa hanaaqayo odaygii Gifso ahaa, isagoona lasoo baxayo buuggiisii gariimarka si uu usoo diro malaayaashii waaweynka ahaayeen ee sixirka ahaayeen. Kadib malaayaashaas markii ay soo weeraraan Veto, isagana wuxuu bilaabayaa in uu ku diro sixirkiisii, kadibna wuu baabi'inayaaba. Veto wuxuu bilaabayaa inuu ammaano saddexda isha qoraxda inuu yahay midka ugu sareeya isaga uguna weyn. Kadibna Kahonaya wuxuu ku dhahayaa, adiga aad u dhib badan tahay, indhahan aniga ay u aragtaa kaasoo bixina, isagoo raban indhaha inuu kasoo bixiyo. Niilo ayaa qeylinayso kuna dhahaysana, jooji, jooji gabadha waxaa ku sameynaysid. Isaga wuxuu ogyahay Niilo inaysan sixirkeeda kusoo weerari karin, welina wuxuu wadaa inuu Kahona jir dilo. Niilo way xanuunsanaysaa, mana ka celin karto. Markay indhaheeda isku qabato kadibna dhagaheeda waxa ay ka maqlaysaa codkii Kahona oo qalbigeeda kasoo yeeraya. Kahona oo dhahaysa, Niilo waa ku baryaa, samee, anigii badbaadi, sidoo kaletana dadka banaanka joogaan badbaadi, samee, waa sameyn kartaa, hadda waxaa baranaysaa qaabka loo xakameyn lahaa sixirkaaga, midan jaanis waaye. Niilo Waxay tallaabo usoo qaadaysaa xaggaasii Veto, iyadoona furanaysana buuggeeda Grimerka. Isla mar ahaantaa waxay bilaabaysaa sixirkeeda buluugga ahaa inay dhalaaliso. Kadibna dhulka ayaa waxa uu bilaabayaaba in uu gariiro. Dadkii shacabka banaanka joogayna way yaabayin waxa ay rabto gabadhan inay sameyso. Niilo mar labaad ayay digniin bixinaysaa, iyadoona u digaysa Veto, kuna dhahaysana waa inaad sii daysaa saaxiibadeeda, haddii kale waxa ayaa kugu dhacay. Veto wuu fiirinayaa, wuxuuna ogaanayaa hadeerta Niilo inay tahay gabar ka dhalatay boqortooyada, wuxuuna u sheegayaa ayada inay ka dhalatay qabiilka ugu musuq maasuqa badan. Kadibna waxa uu si naxariis la'aan ah u tuurayaana Kahona, isla mar ahaantaana isagoo ku dhahaya Niilo, maadaama famil boqortooy aa ka dhalatay, kaale aniga waxaan rabaa inaan kuu jilba jabsado. Niilo waxa ay hadeertaan sameynaysaa sixirkeeda, waxayna abuureysaa masduulaagii aadka u weynaa si ay isaga ugu weerarto. Isaga inuu iska difaacayo isku dayo, isagoona ku celinayana gacantiisii. Niilo si xoogan ayay u diraysaa masduulaaga ilaa ay kaga bixiso macbadka. Kadibna masduulaaga waxa uu aadayaa caalam kaleento, laakiin waa ka xumahay, Veto waxaan arkaynaa inuu weli meesha joogo. Aad u faraxsanahay, hal gacan dhan Veto way maqan tahay. Ninkii Yami ahaa wuu ku faraxsan yahay waxyaalaha ay Niilo sameynayso. Sidoo kale waxa uu leeyahay waaba aamini la ahaybo inay sixirkan dhan ayada ay leedahay. Oh no, waxaan aragnaa Veto aad u qaylinayo. Allah, waxa u soo baxday il saddexaad. Kadibna wuxuu la hadlayaa Niilo isagoo ku dhahay waa ku mahadsantahay garaacitaanka ay garaacday, sababtoo ah sixirkaaga waxaan ka helay awood taasoo aan muddo raadinayay. Waxaa usoo baxayso ishiisii saddexaad, yacni saddex il ayuu yeeshay isaga hadda. Isla mar ahaanta wuxuu sameynayaa sixir weyn, ilaaha weyne. Kadibna gacantiisi way u sameysmaysaa, weliba gacan midii hore ka daran. Oo Yami ayaa naxayabo, wax uu Yami ka naxay maxaa meesha yaalo. Kadibna wuxuu dhahayaa Niilo, meesha nolol ma taale, lugahaaga ku baxso ee meesha orod uu leeyahay. Laakiin Niilo dhinaceeda markay fiiriso ee aragtana saaxiibadeeda sida uu ninkan u galayna, waxay leedahay aniga meelna uma socdi, waa la dhimanayaa kuwan, haddii ayaga noolaanayaanna waa la noolaanayaa. Veto waxa uu soo dirayaa sixirkiisii weynaa, isagoona kusoo weeraraya Niilo. Waa ka xumaa Niilo hadda sixirkuu ka dhammaaday ayada, meesha dhan bus ayaa ka kacayso, sababtoo ah Niilo waxaa badbaadiyey Asta, weliba seeftiisii anti magic ahayd. Hadeertaan Yami aad u farxaya, isagoon dhahayna waan hubay, waan hubay inuu geesigan imaanayo. Asta ayaa hadeertan waxa uu la hadlayaa Veto, isagoon ku dhahayana Veto, mid maankaaga geli, anigoo Asta ah diyaar uma ihi in aan quusto. Kadibna Veto waxa uu dhahayana haddaba adiga haddii aadan diyaar u ahayn inaad quusatid, anigana waxaan diyaar u ahay in aan ku tusiyo rajo xumada waxa ay tahay. Ninkii Zeke ahaa hadeertan waxa uu imaaday xeebta, wuxuuna rabaa inuu caawimaad u helo. Dhankan kaleento Venus waxay la dagaalamaysaa Tokyo, isagoona ku xirxiray meelo yacni sixirkiisii, waxauna u sheegayana sixirkeeda in uu ka qaadanayo ayada. Ayadana waxaa u sheegaysaa midaas inaysan suurtagal ahayn, marna way isdhiibeynin. Haddaba dadkii macbadka banaankiisa degnaa aad u naxsan yihiin, meeshaas wax ka dhacoyana way la yaaban yihiin. Ninkii Yami ahaa waxa uu go'aan ku gaaray in uu soo baxo uuna caawiyo tiimkiisii Black Bullska. Laakiin ninkii sixirka oo meesha ku xirnaa albaabkan ilaalinayana wuxuu ku dhahayaa Yami, macquul ma ahaada inaad soo baxdid. Yami ayaa hadeertan u hanjabaadaya ninkaas, isagoona ku dhahayo ma iga leexanaysaa, haddii kaleento adiga ayaa weerar kugu soo qaadaya. Venus iyo Tokyo weliba is weerarayaan, si xun ayuu u weerarayaa, wuxuuna ku xirxirayaa sixirkiisii, laakiin si lama filaana isaga ayaaba hadeertan xirxiran. Kadibna waxay bilaabaysaa isagii sixirkiis dhan inay ka nuugto ayna ka qaadato. Dhankan kaleento Asta, Niilo iyo sidoo kale Veto way is hortaagan yihiin. Niilo ayaa Asta su'aal weydiinaysa, iyadoona ku dhahayso Asta, sida adiga kusoo badbaadaynaa, yacni see kusoo istaagta hadda horteeda ku taagan tahay. Kadibna waxa uu u sheegayaa gabadhii Kahona ahayd in ay siisay sixirkeeda inta u dambeysay, yacni way daaweysay sixirkeeda ayayna siisay, oo daawo fiican ma siinin, tamar uu ku istaagay siisay. Kadib wuxuu dhahayaa gabadhaas yacni ma aqaana sixirkeeda qaabka uu yahay, ayadoo xaaladaas ku jirta ayaa haddana aniga i caawisay. Aastay gadaashooda waxaa ku dhuumanaya ninkii Relius ahaa eena ka tirsanaa kooxda Black Bullska. Aad uu u cabsanaya hadeertan waxa uu go'aan ku gaaray inuu dhuumto uu baxo, sababtoo wuxuu hadeertan fahamsan yahay kooxda Black Bullska dhan in la dhameynayo. Wuxuuna dhahayaa hadda waa ku qasbanahay aniga kaliya inaan ka badbaado halkan. Isagoo sii dhuumanayana wuxuu maqlayaa Asta oo la hadlayo Veto, isagoona ku dhahayana Veto, aniga Kula dagaalamaya ilaa ay nafta ugu dambeysa iga baxayso, waxaana rabaa rabitaankeyga in aan sameysto. Kadib isaga aad u murugoonaya, wuxuu rabaa sida Aastoo kale karti inuu isku yeelo, haddana saasay tahay wuu cabsanaya. Kadibna ninkii Veto ahaana waxa uu Aasto ku dhahayaa, aniga adiga waa ku baabi'inaya labadiinaba, laakiin idinka inta idin baabi'inin ka hor waxaa rabaa inaad dhammaantooda dhulka ku daro, miriqdooda la waayo kuwii aniga aan dhaawacay. Kuwa dhaawaca ayuu rabaa hadeertan in uu dilo. Kadibna waxa uu sameynayaa sixirkiisii, isagoona ku qarxinaya qof walba oo dhaawac meesha uu yaalay si uu u baabi'iyo ayaga dhan. Runtii aad uga xumahay, Relius waa qaylinaya. Dhammaantood hadda waxaa arkaynaa qof in uu xarig ku xirxirayo, xataa ninkii Veto ahaa xariga lagu xiraya. Kuwii oo dhaawacnaa kulligood waa lasoo badbaadiyey, meeshan ayaa lasoo dhigay, sababtoo ah Venus ayaa meeshaas imaatay, ayadana badbaadisay. Aastay Niilo way faraxsan yihiin. Venusna waxay sheegaysaa halkan inay u imaaday inay garab siiso saaxiibadeeda. Yami waa uu daawanayaa wax walba meesha ka dhacayo, wuuna ku faraxsan yahay inay halkan Venus ay imaatay. Veto hadda wuxuu iska furayaa sixirkii lagu xirxiray, isagoona ku andacoonaya saddexdoodaba inuu dhameynayo, wuxuuna kusoo fasaxayaa si lama filaan ah sixirkooda, ayagana ma ka gaaraan inay iska qabtaan, laakiin qof ayaa sixirkiisa ku badbaadinaya. Haddaba qofkaas iyaga badbaadiyey waa Relius, wuxuuna dhahayaa, saaxiibayaal, aniga idinka idin kusoo biiray, waxaan rabaa inaan isla dhimano. Kadibna Venus waxay la hadlaysaa Niilo, ayadoona ku dhahaysa, Venus, sixirkaa ugu dambeeyey adeegso, kuwaas dhaawaca ahna ku xijaab, yacni ku dabool si aan waxba u gaarin. Hadda intoodaba way is hortaagan yihiin. Relius ayaa hadlaya isagoon dhahaa, ani waa cabsanayaana, aad oo cabsanaa, wadnaheyga dhan way xanuunooyin. Kadibna Venus waxay ku dhahaysaa, xoogaha dagaalan, kadibna cabsida dhan way kaa baxaysaaba. Deedna Veto ayaa qaylinaya, Aastana usoo ordayo. Labadooda markay isku soo ordaana waxa uu kusoo diraya sixiradiisii. Relius wuxuu bilaabaya sixirkiisii oo qarsoodiga inuu isticmaalo. Aastana wuxuu isku qarinayaa albaabka Relius. Mar walba uu weeraro ninkan Veto lagu magacaaban, wuu isqarinaya Asta, wuu isqarinaya. Sidoo kale Venusana waxa ay Asta ku xiraysaa xarigeedii, wayna tuurtuuraysaa. Yacni ayada iyo Relius ba ayagoo bartooda taagan waxay caawinayaan Asta. Relius wuxuu usoo dirayaa sixirkiisii albaabka, sidoo kale Venusana waxay usoo diraysaa sixirkeedii xariga ahaa, ayadoona ku qaadqaadayso. Haddaba Asta si lama filaan ah wuxuu hal mar jeexayaa wejigii Veto. Veto ayaa naxayo, wuxuuna ku qaylinayaa Asta seeftiis inay tahay midda keliya isaga dili karto, sababtoo ah waa anti magic. Sixir kale haddii lagu dhufto Veto, wuu is yacni wuu fiicnaysiin karaa. Hadda gacantiisa Niilo ayaa jartay, kadibna wuu samaystay dib u habeen, wuu isku sameyn karaa, laakiin mar haddii lagu dhufto seefta Asta, dib u habeen iskuma sameyn karo. Veto hadeertan aad uu cabsanayaa, aadna ugu naxsan yahay seefta Asta, wuxuuna rabaa Asta dhan inuu iska soo gabagabeeyo. Hal mar markii uu ku qabto gacantiisana waa faraxsanahay. Venus ayaa xargaheeda kusoo jiidaysa Asta, wayna kasoo badbaadinaysaa. Kadibna weerar kaloo degdeg ayuu ku qaadayaa Aste, ayagoona garab siinayaan saaxiibadiisa sida marka hore uu siinayeenbo. Asta dartan wuxuu jaanis ku helayaa mar kale garabkiisa in uu jeexo ninkii Veto ahaa, laakiin waa ka xumahay, dhaawacaas waa mid yar ah. Saddexdooduba waxay dhahayaan, afartooda aan yiraahde, aniga waa kaa guuleysanaynaa, nasiibkan saaciidayo iyo weliba istaageerideena. Fadlan saaxiib macaan, ee muuqaalka haddaadan weli like saarin, like inoo saar. Sidoo kale channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe dhihina, subscribe dheh oo gambalka furo si kuu soo gaara muuqaaladan quruxda badan maalin waliba. Muuqaalkeena cawada ee taxanaheeni Black Cloverna halkaas kusoo gabagabeynayna, saaxiibadeen quruxda badnaana. Muuqaalkiisa intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya saas iyo nabadgeliyo. Waxaana rajeynayaa maalinka beri ah inaan soo gelin doono laba muuqaal oo taxanaha Black Clover ah. Midna waxaa idiin soo gelin doonaa duhuradii, midna waxaa idiin soo gelin doonaa habeen dambo, oo hadduu Ilaahay nafta igu simo, insha Allah. Bye bye.